أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب فضل الجوع. Gaajada fadliga ay leedahay ayuu baabkani ka hadlayaa. Wa khushuunati alcaysh, nolosha adag fadliga ay leedahay. Tarku tarafuhi fiihi, inaan la raaxaysanin, waliqtisaar cala aljalaf, waxa adag ee nolosha ah lagu gaabsado, liannahu xaqu nafsi, ka aad ku noolaanaysa iskaba qallafsan xaqa nafta weeye. Wamaa fowqahu xaduha, wixii raaxaysi ana waa nafta dheefteeda, nafta ha dheefinin. Marka intii nolosheeda oo cibaadada ay ku qabsanayso ku taagnaanayso besa u samee. Warkan ma filahayo war loo dhagalugul yahay inuu yahay. Waliqtisaar cala alqaliil, ka yar in lagu gaabsado, oo min alma'kuuli ka la cunaa, walmashruubi ka la cabaa, walmalbuusi ka la xidhaa, iyo wagayriha kuwa kaleba. Kuwa kale waa kuwe? Waxa la goglado, waxa la dego, waxa la nikaaxsado, la guursado, wax un kugu filan bas raadi, fowq fowqa raadinin. Oo min xuduudi nafsi, nafta dheefaheeda ah. Wa tarki shahawaati, shahawaadka laga tago, mushtaha nafs, naftu waxay jeceshahay in faraha laga qaado. Wain kaana min qaliili maa dukira, kii la soo sheegay kiisi yaraaba ha ahaato, yuuba badaninba hadduu rabo. Facatfuhu calayhi min cadfi alcaami cala alkhaas, caamkii baa khaaska lagu cadfay ka horaa khaasa. Wayasixu an yuraada mushtahahaa mima cadaa dalik, waxaan soo sheegnay wixii aan ahaynoo waxyaabaha ay naftu jeceshaho dhanba. Qaala Allahu tacaala: fakhalafa, waxaa dib maray, min bacdihim, kuwaas Ilaahay uu karaameeyey, ambiyada Ilaahay ahaa ee wan wanaagsanaa gadaashooda, khalfun, cidhib xun, adaacuu dayacay, asalaata, salaadii dayacay, way ka tageen, waqtigay ka saareen. Watabacuu raacay, ashahawaati, shahawaatu nafsi raacay, naftu waxay rabootay ay jeclayd raacay. Fa sawfa, mar dambe, yalqawna, la kulmi doonaan, hayan, shar, abaal adag bay la kulmi doonaan, waadi naareed bay la kulmi doonaan. Ilaa man taaba, ninka toobad keena mooyeene, oo wa aamana, Alle iyo Nabi rumeeyey, wa camila, camal falay, camalan saalixan, fa ulaa'ika, kuwaasi, yadkhuluuna aljanna, jannaday gelayaan, walaa yudlamuuna, la dulmin maayo, shay-an, waxba lagu dulmin maayo. Ninkii sifaadkaa la imaaday waa toobad keenay, xubihuu ka noqday, waa rumeeyo, iimaankii saxdaa buu la imaaday, acmaashii saalixadeed buu qabtay, kuwa ayaga abaalkoodu intaa markuu sameeyey jannaday gelayaan buu Ilahi subxana wa tacaala. Waxba lagu dulmi maayo, dembi aysan gelin la saari maayo, xasano ay samaysteenna laga dhimi maayo. Fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna. Gaalnimadii iyo balaayadii ay soo mareen waxba ka dhimi maysa marka ayada. Alumuuru bikhawaatiimiha. Wa qaala tacaala: fakharaja, wuu ku soo baxay, Qaaruun, calaa qowmihi buu ku soo baxay, fii ziinatihi, xaaluu quruxdiisii ku sigan yahay, jawaahirtii iyo luulkii iyo balaayadii yaa ka lalmata, saasuu u birbirhaya, gaadiidkii u quruxsanaa buu saaran yahay. Qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, yuriiduuna, doonayey, alxayaata addunya, noloshii dhoweyd kuwii doonayey jeclaa, waxay dhaheen kuwii jeclaa. Ilahay uu hayaasanaysa marta adduunya in la jeclaadaa balaaye ah. Yaa layta, ba annaga shallayte eh, lanaa noo sugnaaya, mithla maa uutiya, wixii la siiyey oo kale, Qaaruunu, Qaaruun wixii la siiyey oo kale, ka la siiyey oo kale. Waa tamani marka, waxaa weeye wixii la dhihi jiray muxuu ahaa, yani ma artaay, khibta waay, xasad ma ah. Maa laga soo wareej asaga laftirkiisa annagana la siiya maaha macnuhu, ka la siiyey oo kale wey. Tii laftirkeeda lagu haystaa. Waxay taabay waxay ka dhaheen can raqbatin fi dunya, jeceyl adduunya ay jecel yihiin bay ka dhaheen, jeceylkii adduunyada wax loo raacanay. Innahu asagu laduu xadin, dheef ku saaxiiba wey, nasiib cawo ku saaxiiba wey, iyo biti waxaad u taqaanaba, xadigoo cadiimin weyn yuu ninkaas leeyahay, waa nin nasiib badan. Wa qaala aladiina kuwi waxay dhaheen uutul cilmi, cilmiga la siiyey waa cilmigii naafica. Ogow, cilmi naafica haddaad lehay adduunyada yaad ku salladanta. Wa huwa alcilmu biaxwaali alaakhira wamaa ucadda allahu fiiha lisaalixi cibaadihi almuttaqiin. Aakhirada cilmigeeda kuwii caalimka ku ahaa ee aakhirada rabooday, aqoonta diineed lahaa, cilmiga naafica lahaa, waxay dhaheen: weylakum, bi'iine halaagsante eh, hawaabullaahi, Ilaahay abaalkiisa aakhirada yaallo, yaa khayrun ka khayr badan, yaa khayrun u khayr badan, liman aamana, ninkii rumeeyey, wa camila, shaqaystay, saalixan, camal wanaagsan. Waxaanu dhankaasaa ka khayr badan.
Si fiican bay wax u fahmeen. Sida Allah wax noo tuso. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: uma latus'alunna, waa lidin weydiin oo lidin weydiin, yowmaidin, maalintaa iyadee qiyaamo, can innaciimi, nicmadii baa liidin weydiin lidinku nicmeeyey. Waajibkeedii ma gudateen? Meesheedii ma mariseen? Ilaahay ma u aqoonsateen? Ma shukriseen? Waxaasoo dhan baa laisweydiinaya. Wa qaala tacaala: man kaana, ninka ahaaday, yuriidu, ku doonayo, alcaajilata, adduunyo tii degdegaysa, waa degdeg kulligeed, cajalnaa, waan u dedejinaynaa, lahu, asaga, fiiha, adduunyada dhexdeeda waxaan ugu soo dejinaynaa, maa nashaa'u, intii aan doonno, liman nuriidu, ninkaan la doonno. Bayna mashii'atayn yaad ku tacaabanaysa oodan gudbaynin, laba mashii'o oo aadan aad u gudbayn. Inta Ilaahay uu kuugu talagalay ka badan heli maysid, si kastoo isu waasho. Waa kow. Qofkii inta ayada loogu talagalay qof aan ahayn oo kalena intii xataa heli maayo. Waa laba mashii'o, waa inaad qofkii loogu talagalay tahay, intii lagugu talagalayna, labadaas. Marka wax la isdaaliyaba ma aha meesha. Liman nuriid. Uma bacdigeed jacalnaa, waan u yeeraynaa ninkii adduunye doono ahaa, lahu, asaga waxaan u yeeraynaa jahannama ayaan u yeeraynaa, jahannamaan u yeeraynaa. Maxay? Adduunye basuu rabay, aakhara maba rabinba. Ma garanaysa? Aakhara maba rabinba, adduunye basuu rabay. Himigiisa, ujeeddadiisa, qasadkiisa, dadaalkiisa, nolosha uu nool yahay hanti yeelo yuu u noolaa oo u niyeysnaa oo u fikirahayo, u dadaalay, intaas ahayd, soo maaha? Jahannama loo yeelay. Islaaha xaaluu gelayo, ku gubanayo, madmuuman xaaluu yahay ku la ceebeeyey, madxuuran, la eriyey, naxariistii Ilaahay iyo meeshii ikhyaartu loogu talagalay o dhan laga soo eriyey wey, waa la fiijinaya. Walaayaatu fi lbaabi kaiiratun macluuma, way badan tahay waana la yaqaanaa. Wacan Caaishata waxaa laga wariyay radi allahu canha qaalat, waxay tihi: maa shabica, ma dhargin, aalu Muxamed, Muxamed sala allahu calayhi wasalam qoyskiisa, min khubsi shaciirin, shaciir kibisteed, yowmayni, laba maalmood, mutataabicayni, israacsaaran, xataa intii qubida, la qurh qaado oo la qibdoodo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa wada wariyey. Nebi Muxamed, aal Maxamed yaa lagu wadaa? Haweenkiisii intii markaas hoos joogtay ee uu biilahayey yaa laga hadlaya. Marka haweenka nebiga waa aalubeyt, waa aalunebi sala allahu calayhi wasalam. Marka indhahay kaa ridahayeen, meel kastaad ku arkaysaa. Bahasha shaciirta la waa garbuuda, shaciirtaas kibisteeda waa kibista u lidata wey. Maxaa yeelay bahal waxaa weeye buunsho badbadan oo yani faa'iido ay leedahay baa la yidhaahdaa, oo waa la faalliyaa hadda markii la baaray oo baaritaan lagu ogaaday, laakiin cunto ahaan cunto la jeclaan jiray maahayn. Haddana Carabtu way ka zaahiday, dameeraha iyo fardahay u dhigta. Hadda qof caraba cuna mala hadda, ayagayna ka soo jooday oo weligood u haan jirtay raashin. Ogow, wax fiican maaha, way yani buul badan tahay oo buunsho badan tahay oo dhib badan tahay. Taas iska dhaaf, wax kale, burka iyo xintada iyo waxaan qaaliga iska dhaaf, isagu sarreenka iyo burka iyo alaabtan iska dhaaf. Shaciirtaa kubisdeeda laba maalmoodoo israacraacsan nabiga kama dhargin sala allahu calayhi wasalam. Ilahayna uma dhibaatogelinin, ogow. Jibaalaha iyo buuraha iyo dhagxaanta iyo meel kastaa dalbaysay aan dahab noqonno kula soconaya meeshaad fadhiisataba yaa dalbayay. Wuxuu saa u yeelay sala allahu calayhi wasalam inuu aakhara dooranhayo iyo ummaddiisa jidkay ku badbaadahayaan inuu u jeexo oo uu asaga ummaddiisa uu qudwo iyo dayasho u noqdo. Waa ninkii ku dayanhayo jecel noloshii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka lagu ictiraadi maayo xadiidkii ahaa nabigu quuta sana ayuu u kaydi jiray ciddiisa. Nacam, waa u kaydi jiray, laakiin haddana muxuu arki jiray dad goomoon iyo dad udhi qabo, markaasuu dhaafin jiray, agtiisaba kuma nagaani. Waa kii shalay hadlay sala allahu calayhi wasalam, xadiidka shalay aan soo marnay eelahaa haddii jabal Uxudoo dahaba laysiiyo 3 beri ama yowman waleyla bacd riwaayaat agteeda kuma nagaadeen. Quuta sana ha ku talagalo oo ha qorsheeyo, laakiin markiiba waa dhaafahayey, waa bixinayay sala allahu calayhi wasalam. Wa fii riwaayatin: maa shabiica aalu Muxamed, Muxamed sala allahu calayhi wasalam qoyskiisa kama dhargin, mudu qadima almadiina, magaalada Madiino markuu soo galay laga bilaabo, min tacaami lbur, burka raashinkiisa, alaaa layaalin, 3 habeen, tibaacan, israacraaca, xataa qubida, ilaa la qurh qaado oo la qibdoodo sala allahu calayhi wasalam. Magaalada Madiino markuu soo galay ka bilow, tacaamka burka laga sameeyo, burka raashinka la yidhaahdo, baaqi lma'kuulaat waa ma'kuulaadka kale inuu ka dhirga way dhici kartay, laakiin burka waa wax qaali ah oo qiimo badan. Burkuna waa xabadaha, midka xabadaha. Annagu bur waxaan u aqaanaa daqiiqa, budada. Budadu waa budo, ama bur ha ka imaato ama meel kale ka imaato, magac daqiiq bay leedahay budadu. Laakiin burku waa raashin baxa oo inta raashina u qiimo badan, u qiimo badan, u wax taarasha badan, aad adduunku u isticmaalo.
Oo bahalkan xintada la yidhaahdo, sarreenka yaa dhowr qaybood ahoo burku waa sarreenka qayb ka mida, wax kale ma ah. Burkaas marka raashin laga sameeyey, nebigu 3 habeenoo xidhiidha kama dhargin ilaa Ilaahay uu oofsado sala Allahu calayhi wasalam. Marka inaan la dhargin ayuu xadiidku tusayaa. Maxaa yeele haddaad dharagto, waa kuu nabigu ka hadloo yidhi caloosha bini aadan weel ka shar badan calooshiisa ma buuxiyo, waa degaysaa kulligaaba, hurdada kugu badanayso, fahmada Ilaahay iyo caqligu iyo garashadu kaa qaadi. Albitnatu tudhibu alfitna, waa kay culimmadu dhihi jiray. Calool burridu in la dharagsanaado xataa kasmada iyo dareenka ayay baabiinaysaa, naxariista xataa way baabiinaysaa. Ma fiicno, nabiga ma yeelin sala Allahu calayhi wasalam. Wa can Curwata waxaa laga wariyey can Caaisha radia Allahu canha annaha Caaisha kaanat inay ahayd taquulu tii tidhaahdo: wallaahi baan ku dhaartay, yabna ukhtii, walaashay wiilkeedow, in kunna waxaan ahayn lananduru kuwa fiiriya ila alhilaali bisha fiiriya, uma alhilaali bil kale, uma alhilaali bil kale, kuwa arkaan ahayn. Alaaatu ahillatin hiya alaaatu ahillatin wey waxaan arkayno ee noo bilanaya 3 biloodoo fi shahrayni 2 bilood ahaatay. Alaaatu ahillatin 3 bilasho oo fii shahrayn 2 bilood dhexdood ahaatay. Walxal maa uqida aan la hurinin fii abyaati rasuulillaahi rasuulka Ilaahay guryihiisii sala Allahu calayhi wasalam naarun aan laga hurinin dab. Qultu waxaan idhi: yaa khaalatu, habaryare, famaa kaana maxaa ahaa yuciishukum kii idin nooleeya? Qaalad waxay tidhi: alaswadaan yaana nooleynhayay, labadii madmadoobayd, wahuma atamru walmaa, timir iyo biyo wey. Ilaa annahu sha'niye qad kaana waxaa u ahaa lirasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam jiiraanun deris oo min alansaari ansaartii rasuulka ka mid ah. Wa kaanat waxaa u ahayd lahum ayaga manaa'ixu xoola maashisiin ah. Wa kaanuu waxay ahaayeen yursiluuna kuwa diro ilaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam min albaanihaa xoolihii ayagaha caanahooda ayay u soo diri jireen. Fayasqiinaa nabigu waana waraabin jiray, ama yusqiinaa labada waa la dhihi karaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa wada wariya. U fiirso, Curwa ayaa laga warin hayaa. Curwa ibnu waxaa weeye Zubayr can Caaisha, Caaisho habaryartiya buu ka warinayaa. Waxay ahayd buu tu tidhaahda oo sheegto: walaalkay, walaashay wiilkeedow, kaan habaryarta u ahow, annagu 3 bilood baan arki jirnay oo noo bilan jiray. 3 bilood waa 2 bilood, 3 bilood. Bil baa la arkay, bishii baa dhammaatay. Tii labaad baa la arkay, way dhammaatay. Tii saddexaad baa bilatay. Tii saddex laakiin waxba lagama qaadanin, waanu la arkay. 3 bilood baa bilatay oo la arkay, 2 biloodna way dhammaatay, 60 habeen. Yaa guryahan rasuulka mari jiray sala Allahu calayh wasalam wuxuun dab laga hurinaynin. Marka waxaad fahmi kartaa qofka gurigiisa noloshiisa in wax laga weydiin karo, haddii qof oo dayasho mudan uu yahay, habka uu nool yahay in lagu daydo oo la intifaacsado diinan wa dunya labadaba. Diinta xaggeedaad ka intifaacsanaysa inaad ku dayataa rabta habka uu nool yahay, khayr buu leeyahay, culamo weeye, ahlu khayr weeye, awliya Ilaahay weeye. Nabi Maxamed haba sheegin, xaggaasuu asagu sii jiraa. Marka haddii xaalada nolosha gurigiisa iyo waxa laga cunayo inaad baari karto oo shu'uun khaasa ha gelin aan lagu dhihi karin, laakiin waa goorme? Haddaa dayasho iyo diin raac ay kaa tahay. Qofkuna waa ka warrami karaa asagoo ha lagugu daydo. Maxaa yeele nabigu shaarici buu ahaa, jideeyihii buu ahaa, xataa nolosha adduunyada waa laga qaadanaya habka noo noolyahay, waa laga qaadanaya sala Allahu alayh wasalam. Shaaricuna waa la ogaanaya si uu noolaan lahaa, waa lagu dayanaya sala Allahu alayh wasalam. Sheegasho kama ahayd calaacal dhib la maray oo hadda yani maaragtay ka soo doogowday oo ka warramaysayna ma ahayna, dayashay laftigeedu ka waday zuhdiga iyo nolosha qiimaha badan ee Ilaahay ka qiimo badan yay baraysay. Markaasaa idhi: habaryare, yaa khaalatu, yaa khaalatii ma dhihin moorto, yaa khaalatu waa loogu dhawaaqi karaa sida ayada. Habaryare, famaa kaana yuciishukum, haddii la rabo munaadihii mudaaf liyaa mutakalimha qole intay goyso damadaba ku kaaftoomi jirtay, soo ma jirin? Qoladii sideedii wey, yaa khaalatu, yaa khaalatii bay ka dhigantaad iska dhigi kartaaba, rabbuxkum oo kale. Yaa khaalatu, famaa kaana yuciishukum, maxaa idin noolayn jiray? Waxay tidhi: waxaana noolayn jiray labada madmadow, timir iyo biyo. Aswadaan ayaga waay, atamr walmaa ay ku jirtaaba, almalawaan iyo alaswadaan iyo aljadiidaan iyo waxyaaba noocaas oo carabtu oo fara badan oo xataa ta'aaliif lagu gaar yeelaa jiray oo kulli magacyo gaara u ah, ismi u ah, musamayaad gaar ah. Alaswadaan haddaad maqlo atamr walmaa waay.
Marka laakiin way ku dartay oo labada laftirkooda ma lagu noolaan karaa? Habase shee intanaa noo dheereed bay tiri. Nabiga sala Allahu calayh wasalam jiiraan baa uu ahaa, jiiraan baa nabigu ah sala Allahu calayh wasalam oo ansaaru rasuulilaahi ka mid a. Waxay lahaayeen manaa'ix, xoolo irmaanay lahaayeen, irmaankaasay maashisiin samayn jireen oo dad bay caanaha siin jireen. Maniixadu waxaa weeye waa neefka irmaan, intuu irmaan yahay inaad caanihiis cid u hibayso, markuu gudhona khalaas uu faraha ka qaado wey. Maniixa waxyaabaha Ilaahay dadka kaga raadi noqdo jannada ku geliyo ee ka mid tahay. Marka waxaad fahmaysaa maniixadii neefkii nabiga la maashisiiyey sala Allahu calayhi wasalam, asaga gurigiisa lama geynin, gurigaa loogu hayay, inta loo lisa caanaha loo geynay. Waa karaamayn, laba karaamo wey. Meesha waxaad ka fahmaysaa alixsaan ila aljiiraan, deriskaada inaad ka warqabto oo wixii aad ku dhaanto aad la wadaagto, taarato macruufkaada deriskaada inuu ka gu'in. Marka caanahay nabigu u soo diri jireen sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad fahmaysaa marka meesha laga qaadanaya ictinaa'u nnaasi bicaalimihim, ninka diinta u haya dadku inay ka fikiraan oy ka murgaan oo noloshiisa iyo waxa uu tawan yahay ay la socdaan. Xadiidka laga qaadanaya. Waa la socdeen soo maarta nabigu inuu u baahan yahay ogaayeen sala Allahu calayhi wasalam, Ilahay uu u baahan yahay, way ugu deeqeen. Markaasuu annagana siin jiray. Fiiri wixii kugu soo dhaco haddii la baahan yahay inaad xaaska iyo ilmaha ka hormarinayso oo naftaada uga doorayso, xadiidka caddaynaya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa xadiidka asaga ah wada wariyey wey. Wacan Saciidin ayaa laga wariyey, ninka la yidhaahdo Saciid Almaqburi, can Abi Hurayrata xaaluu ka warinayo, radia allaahu canhu, Allah ka raalli ahaadee. Abaa Hurayruu ka warinaya, waa taabici soo ma artid, saxaabigu arday u yahay soo ma artid. Annahu mara biqowmin bayna aydiihim shaatun, annahu Abaa Hurayra mara wuxuu soo maray biqowmin dad buu soo maray, bayna aydiihim hortooda ay taallo, shaatun neef adhi ah, shaatadoo masliyatun la shiilay. Fadacawhu way u yeedheen, fa abaa waa diiday an yaakula inuu cuno. Wa qaala wuxuu uhi kharaja rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuu baxay sala Allahu calayhi wasalam, min addunyaa buu ka baxay, walxaal lam yashbac uusan dhargin, min khubsi shaciir, kibista shaciirta heedda ama garbuuda kibisteeda isagoon ka dhargin. Rawahu lbukhaariyu. Masliyatun bifatxi lmiimi, miinta u korro, mashwiyatun weeye la shiilay. Taabicigaas Abaa Hureyre ka warinaya oo goobjoog buu ahaa falkan Abaa Hureyre markuu samaynayay. Dad yani neef adhi ahoo si fiican loo shiilay oo la kalaankalay oo la hagaajiyey oo yani maaragtay waa cunto tayiba, raashin tayiba oo macaan weyso maaragtay carfahay ee ay hor taalluu soo maray, way u yeedheen, kaalay dheheen, noo imo ayay dhaheen. Maxaad meesha ka dacwatu ahli alkhayr ila acaam, dadka khayrka lagu tumhayo raashinka waa loogu yeedhaa, barakaa laga heliyo oo ducadoodaa la kasbi oo khayr baa ku jira. Abaa Hureyre kaaliba ilaa tafadal, noo soo dhawow, nala cun baa layidhi. Waa diiday Abaa Hureyre radia Allahu canhu. Dacwada in la diido sunno nabi ma aha, laakiin haddaad leedahay cudur, haddaad leedahay qofka kuu yeedhay dacwadiisa waad diidi karta. Xoolihiisa shuba aad ku og tahay, waajib kaloo ka habboon baa kuu yaallo, meesha lagu hayaa wax dayashadii iyo dariiqii wanaagsanaa waxaan ahayn ah, waad u cudur daaran kartaa. Abaa Hureyre waa cudur daaray. Marka wuxuu ihi maya, cundadiina taraf baa ka muuqdo, taraf raaxaysi iyo shahwo cun baa idinka muuqdo, Nabi Muxamedow dayashadaydii ah sala Allahu calayhi wasalam. Cunto ta u liidata isagoon ka dhergin buu adduunyada ka baxay, middan ma cunaha yidhi, waa diiday radia Allaahu canhu. Marka laba arrimood baa laga qaadan. Saxaabadu dayashada nabiga ay ku dayan jireen inay aad u xoog bandeed waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya inay iska bannaantay, iska bannaantay, iska haddii loo dhan maxaa ku jira la yidhi, wax laga khayr badan yahay wey inay iska badan tahay aklu tayibaat, waxyaabaha macmaani la cuno, Ilahay aad ku shukriso aad cunto way kuu bannaan tahay. Laakiin maxaa ka fiican? Wuxuu hadda baabka aan ku jirno wuxuu tilmaamaya ka fiican. Abaa Hureyre xaaraan baad cunaysaan ma dhihin, laakiin sidii fadliga badnayd buu ishaaray radia Allaahu canhu. Marka dheragta xadiidku waa diidan yahay, laakiin haddii dheragtu cillo tahay, cillo ay kugu kallifayso, dhibaato male, dhibaato male. Maalan marti baa kuu imaatay, martidii baad cuntada cunsiinaysaa, si aad u cunsiinaysay iyo calooshii ku buuxsantay, waa ayaga dartood baadna u yeeshay, waa tala raba. Haddii haddaad dhacdaadii waafaqdo, xoogaa baad saduramaq baad muumin baad ahayd, caloosha markaad xoogaa gaajo tirtaad ka boodi jirtay, marti haddaad cunaysaa yeelin, ayaga dartood u dharag wey.
Daragtaasaaba Ilahay kaa ajirsiinaya oo karaamayn iyo wanaag kuu noqonaysa wey. وعن أنس بلغ حديث كحي رضي الله عنه قال أنس لم يأكل النبي، نبي معن صلى الله عليه وسلم على خوان ميسك معن حتى مات إلى ودنته، وما أكل معن خبزا كبيس معن مرققا لجلعيي حتى مات إلى أكدنته. رواه البخاري باوري. وفي رواية له للبخاري ولا رأى النبي موسى أركن شاة ناف أريا شاتذو سميطا لفورنيي بعينه إشي سكما أرك قط أبد كما أرك النبي صلى الله عليه وسلم. أنس baa laga wariyay wuxuu leeyahay radiyallahu anhu khaadimi rasuul si gaar ah buu nabiga wala socdaa sallallahu alayhi wasallam. Wuxuu nabiga ma cunin khiwaan kuma cunin. Khiwaan waa miiska, miiska aad taqaano caadi wey intuusan raashin saarnayn waa khiwaan. Markii raashinka la saaro khiwaan waa iska bedelay, maa'iduu noqonaya. Maa'ida xeedha ma aha ku bishaaraysa. Magacyada ay culimada Soomaalidu ay ka ambatay ay ku jiraan maa'idada, suuratul maa'ida xeedhadii suurad xeedhada suuradeedii, xeedhada suuradeedii baa la dhihi jiray. Ma aha khiwaan waa intuu maran yahay raashin saxriir haddii raashin la saaro lagu diyaariyo maa'ida wey. Khiwaankaas marka dadka oo tiirtiirsan hayo oo si fiican yani ma artaay marta u furan hayo inay wax ka dhargaan rabo ay raaxaystaan rabo yaa wax ku cuna. Nabigu wax kuma cunin sala allahu alayhi wasalam. Nabigu kibis la jilciyey oo la saafigareeyey oo yacni la waawaasiciyey, waxaad moodaa canjeerooyinka dadka qaar ay dubtaan inay tilmaamhayaan culammadu, sidaasaad moodaa. Muxasanan la wanaajiyey, mulayanan la jilciyey, ma garanaysa. Wa tarqiiqu talyiin jilcinta wey. Waladii fi nihaaya النهاية لابن الأثير المراقق وحوري هو الأرغفة الواسعة بل بلارن الرقيقة جلعسا لسافي قريي مدى هذا أنا أن سمين سنو كلوة تاس نبيغو ما عنين صلى الله عليه وسلم. Marka inaanan lisku shabin dadka ahlu tarafka ee raaxaysto ee cuntada aad u nadaafad badan u fiican cuna yuu xadiidku yuu ku tusahayaa wey. Maxaa yeelay shahawaatu nafsi waa inaad ka joogsato wey oo doorato dadka fuqarada ee masaakiinta nolosha ay nool yihiin inaad la noolaato la wadaagto. Ahlulfaqrigu waxaan loo aabayeelin la iska tumay oo la iska geliyey oo yacni iska adag ayay cunaan soo ma ah kuwa ayaga sidooda kale u dhaqan. Xadiidku saasuu ku tusaya. Walaa ra'aa shaatan samiitan bicaynihi. Samiitan maxay tahay samiit? Asamiitu huwa maa uziila shacruhu, dhogortaa laga qaadi, bimaa'in saakhinin biyo kulul baa looga qaadi, wa shuwiya bijildihi haraggaa markaas lagu foornaynaya haragga isagoo qabo. Wainamaa yufcalu dalika bisagiiri sinni, xoolaha da'da yare dhaylaha yaa lagu sameeya. Wa huwa min ficli lmutrifiin, kuwa aad u raaxayso falkooda weeye, saasay samaynayaan. Biyo kulul bay ku dhaqayaan, dhogortii bay ka xayuubinayaan. Nebigu markuu soo hodhay intay wax marmariyaan ayay aasayaanba kulligiiba, intay yani wax korka ka saaraan ee meel intii dhuxul badan lagu shiday laga bixiyey ay ku dadayaan. Marka waxaa soo baxaya waxa Ilaahay ogyahay macaankiisa iyo si u kala daadanay kaas wey. وعن النعمان بن بشير بالغبي رضي الله عنهما قال لقد رأيت وان أركي نبيكم بان أركي صلى الله عليه وسلم والحال ما يجد سهلين من الدقل تمرت تيذا حضن ما يملأ به وحكبحيه بطنه علوشيسة. رواه مسلم. الدقل تمر رديء تمر حلوة. حتى ميسا تمرت أولي ذا تيبة oo ka dharga hadduu waayey oo qaada qaar inay dhici jirtay nabiga sala allahu calayhi wasalam inuuba kifaayadiisi waay wax ku filan uusan haysanin sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay dacwada iyo diinta dhaqaajinteedu ku mashquulsan yahay, adduunyo taba oo calooshaada buuxi hawshiisu ma aha, diinta ha buuxsanta way hawshiisu. وعن سهل بن سعد بالغوري رضي الله عنه قال سعد وحuu yidhi ما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka ilaahay ma arag annaqiya midka la saafi yeelay min xiin ibtacaثahu Allah, min xiina ibtacaثahu Allah markuu ilaahay soo saaray laga bilaabo tacaala sha'niisu xataa qabadahu Allah ilaa ilaahay uu qibdoodo tacaala sha'niisu korahay. Faqiila lahu waxaa loo yidhi hal kaana lakum ma idiin ahaan jiray fii axadi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam manaakhilu, ma idiin ahaan jiray shaandhooyin, gilgilshayaalo, shaqshaqyaalo waxaad u taqaan? Qaala wuxuu yidhi maa ra'aa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam munkhulan kala saare nabigu ma arag Min xiina ibtacaahu Allah, markuu Ilaahay soo diray laga bilaabo, xataa qabadahu Allahu tacaala, Ilaahay adduunyada intuu ka ceshado. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: kayfa kuntum ta'kuluuna, seed u cuni jirteen, ashaciira, shaciirta seed u cuni jirteen, gerbida seed u cuni jirteen, hayra mankhuulin, xaalo uu yahay isagoon la buunsha bixinin? Qaal kunaa, waxaan ahayn, nadxanu, kuwa shiidna, wananfukhu, afuufna, fayatiiru maa taar, wixii duula ayaa duuli jiray, wamaa baqay, wixii noo soo hadhana, tharaynaahu, waa qooshi jirnay, waa cajiini jirnay. Rawaahu lbukhaariy. Saasuu yidhi Imaam Bukhaari. Yaa soo saaray wey, radia allahu canhu. Nabiga ma arag annaqiya, kibista la buunsho bixiyey wey, alkhaalis min annukhaala, midda buunshaha laga bixiyey ee kibista ah ee la kala saaray, nebigu ma arag markuu Ilaahay soo diray ilaa adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka oofsado oo ka raro ilaa daari karaamatihi, uu u raro daartii uu ku maamuusayay nabiga sal allahu alay wasalam. Markaasaa la weydiiyey oo Sahal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: nabiga sala allahu calayh wasalam waqtigiisii manaakhil ma jirin miya? Waxa wax lagu kala saaro wey shaandhada, yani maarta, ama gilgilshaha ama shaqshaqa, midkaan wax kala saara wey, ma jirin miya? Wuxuu nabigu ma arag munkhul, ma arag. Waa bidco. Marka culimmadu waa bidco yay dhahaan, culimmada quman ee bidcada fahansan, waxa bidca la yidhaahdo. Kuwan kale ku qoslaan, waxay dhaheen waxa adduunyada bidca maba gashaba, adduunyada bidca gasha. Mu'min ma isaga adduunya laba, adduunyadiisu waa diin, diintiisuna waa diin, wixiisoo dhan waa diin. Ma garata? Guriga markaad gelayso diin baad ku gashaa, markaa diin baad kaga soo baxdaa. Musqusha xataa markaad gelayso diin baad ku geli, diin baad kaga soo bixi. Cuntada diin baad ku cuni, diin baad ku dhamayn. Ma garanaysa? Waa inay u khuduucayso cuntadu wax go'an oo nidaama oo Ilaahay u jideeyey, ma dhaafi kartid. Mu'min adduunyaba ma qaba sheekh, adduunyadiisa dhan waa diin. Wixii bidco nabigu uusan ogeyn oo nabiga gadaashii la keenay oo habdhaqana, ama adduunye ha ahaado ama diin ha ahaado, bidcadu way gelaysaa, way gelaysaa bidcadu. Munkhul ma arag xiina ibtacaahu Allah xataa qabadahu Allahu tacaala. Markaasaa waxay dhaheen: shaciir sideed ku cuni jirteen? Shaciir waan ognay waxay buunsho ay qabte iyo baal ah, lama haddii la kibisay lama cuni karee, waan afuufi jirnay buuri, waan afuufi jirnay, wixii israaca israaci jiray, wixii noo hadhaan ayar iska qooshan jirnay, waxay ka soo joojooodaan buunshihii baan cunaynay. Rawaahu lbukhaariy. Qowluhu annaqiya huwa bifatxi nnuuni wa kasri alqaaf, annaqi, wa tashdiid annaqiya, yaada shid, wa huwa alkhubzu alxuwaara, kubista nadiifka ah wey. Alxuwaara waa kibista cad, alkhubzu alabyad, kibista cad wey, burka cad laga sameeyey. Huwa darmaku, waa daqiiqa budada wey, oo alxuwaara waa kibista cad, kibista cad wey. Dermagana waxaa weeye daqiiqii kibistaa laga sameeyey, budadii laga sameeyey wey. Qowluhu tharaynaahu huwa bithaa'in muhallathatin, tha saddex dhibcood leh ayuu ahaaday, uma raa'in mushadadatin tharay, uma yaa'in muhanaatin tharaynaa, min taxtu, xagga hoose laba laga siiyey, uma nuunin tharaynaahu, ay balalnaahu, waan qoynaynay, wacajannaahu, waan cajiimaynay. وعن ابي هريره laga wariyay رضي الله عنه قال: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay baa soo baxay، ذات يوم، maalin, waqti maalin ah, أو ليلة، waqti habeen ah. فإذا waxaa ku soo kadiyey huwa nabigu بأبي بكر iyo wa Cumara oo isla socdaa ku soo kadiyey, رضي الله عنهما. Faqaala wuxuu yidhi: ما أخرجكما, maxaa idin soo saaray, min buyuutikumaa, guryihiina idinka soo saaray, haadihi tan, asaacata, ee saacaddan ah, waqtigan? Qaala waxay dhaheen: aljuucu baan la soo saaray yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu yidhi: wa ana anuguna waladii, sayidkii baan ku dhaartay, nafsii, aniga nafteyda, biyadihi, awooddiisa ay ku sugnayde, la akhrajanii, waxa i soo bixiyey, alladii kii akhrajakumaa, idinka idin soo bixiyey. Qumaana kiciya. Faqaama, way kaceen, macahu, nabiga maciisay kaceen. Fa ataa, wuxuu u imaaday nabigu, rajulan, nin buu u imaaday oo min alansaari, ansaari rasuulilaahi ka mid ah. Fa idaa waxaaba soo kadiyey huwa ninkii laysa fii beytihi, gurigiisa inuusan ku sugnayn. Falamaa ra'athu nabiga, falamaa ra'at ilmar'atu, naagtii markay aragtay hu nabiga, qaalad waxay tihi: marxaban, soo dhowaada, wa ahlan, marxaban ataytum makaanan ruxban, meel waasicaad imaateen, wa ahlan wajadtum ahlan, dad ahal idiin ah, sokeeye ayaad hesheen, soo dhowaada. Faqaala laha rasuululahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ayna fulaan, hebel awa? Qaalad waxay tidhi: dahaba, wuu tegey, yastacdibu lana, xaaluu biyo macaan noo dalbayo, yastacdibu, xaaluu noo arooray, lana annaga, almaa'a, biyo uu noo arooray.
Biyo macaan buu noo raadiyey. Id isla waqtigiiba jaa alansaariyu baa imaaday. Fanadara ilaa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam buu fiiriyey, wa saaxibayhi, labadiisii saaxiibna waa fiiriyey. Uma qaala wuxuu: alxamdu lilah, ilahay baa mahadle. Ma axadun, qof ma aha, alyowma akrama kii wanaag badan adyaafan marti minii aniga, qof maanta iga marti wanaagsan ilaahay ma abuurin. Fantalaqa, waa tegey. Fa jaa'ahum, wuxuu ula imaaday bicidqin, laantimireed, fiihi uu ku sugan yahay busrun, uu ku sugan yahay timirta busurka la yidhaahdo, iyo wa tamrun timir, iyo wa rutabun rutab, intaba ay ku wada yaallaan. Qaala wuxuu nabigu wuxuu yidhi saxaabigii: kuluu cuna. Wa akhada almudyata, mididii buu qaatay. Faqaala lahu rasuulullahi baa u yidhi sala allahu alayh wasalam: iyaaka, iska jir, walxalowata irmaan. Fadabaxa lahum baa u gowracay. Faakaluu, way cuneen, min ashaati, neefkii adhigaa bay ka cuneen, wa min dalika alcidqi, laantii ayadeed bay ka cuneen, wa sharibuu, waa cabbeen. Falamaa an shabicuu, markay dhergeen, warawow, ay wabxeen, biyo cabbeen, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam baa u yidhi liabi bakrin iyo wa cumara: waladii, ilaahay baan ku dhaartay, nafsii aniga biyadihi, awooddiisa ay ku sugnayday, latus'alunna, waa lidin weydiin oo lidin weydiin, can haadaa kan annaciimi ee nicmada ah, yowma alqiyaamati waa lidin weydiinaya. Akhrajakum min buyuutikum, guryihiinna waxaa idinka soo saaray aljuucu, gaajo, uma lam tarjicuu, miina noqonin, xataa asaabakum, ilaa uu idin asiibo oo idin helo haadaa kan annaciimu ee nicmada ah. Rawaahu Muslim ayaa wariyey xadiidka asaga. Waa qiso cajab badan oo xaqiiqadii noloshii raggii ayagaha ka warramaysa. Nabiga baxay sala allahu calayh wasalam waqti habeena ama maale waa shakuraawi, waa isku mid. Markuu baxayba waxaa la kulmay nabiga Abaabakar iyo Cumar baa la kulmay. Nabigu waa weydiiyey, lacalla inuu ogyahay dhici karta, waa yaqiininaya, waa kuwa ku sugahaya: maxaa idin soo saaray guryihiina idinka soo saaray haadihi saaca, saacaddan oo tan ah, ama habeen ha ahaatee ama maalin ha ahaatee, saacad qofka gurigiisa inuu ka baxo aysan caado ahayn inay ahayd baad fahmaysa. Waxaa jira maalinta laftigeeda saacada waxaa jirta qofku inuu gurigiisa baxo caado ahayn, xataa qofku inuu ziyaaro sameeyo, qof booqdo caado aysan ahayn, la qariibsanayo. Xadiidkan baa ishaaraya waqtigii nabigu uu hijroonayo Abaabakar uu u imaaday baa ka mid a maalin weyn, qoraxdu ay samada bartankeeda ku taaganta, waqti la isbooqdaba aan ahayn, yaa nabiga socda Abaabakar u imaaday. Waqti aan caado ahayn buu nabigu inuu soo baxo ama uu ii imaado. Markaas nabi allow, maxaa ku keenay? Markaasuu yidhi: waxaa la ii idmay inaan hijroodo. Markaasuu yidhi: asixu yaa rasuul Allah. Waa ku guulaystay. Kana mar walba diyaar ahaaba Abaabakar, oo xataa xoolihii gaadiidkii qaadi lahaa uu diyaariyey. Marka qofku habeen iyo maalinba ha ahaadee, waqti aan in la soo boqdo ama la soo baxo caado aan ahayn hadduu soo baxo, la su'aalo oo laga weydiiyo waxa soo saaray, yaa markaasi sharci noqonay ama daw noqonay. Waxay dhaheen: aljuucu yaa rasuul Allah, gaajana soo saartay. Nabigu wuxuu: ilaahay baan ku dhaartay, anigana wixii idinka idin soo saaray unba idin soo saaray. Xadiidka maxaad ka fahantay? Haddaad gaajooto ha fadhinin sheekh, ma garanaysa dahab iyo fido iyo yacni maaragtay raashinkii oo bisal samada ilaahay kaaga soo shubi mahayo. Waa kaaga haddaad karaamo baabul karaamo annagu ku xisaabtami mayno, laakiin sida caada dhaqanku ay tahay, samada ilaahay ka soo shubi maayo. Waa in horta dhaqaaq oo yaraan dhaqaaq samaysa, horta balbax, bismi illahi raxmaan raxiim intaad tidhaahdo, yaa risqigii raadinun u samee. Wahuzi ilayki bijidci nakhla, waa baxeen, makeenu waa dhaqaajinahay. Faataa rajulan min ansaar, nin reer ansaaraada yay u tageen. Meesha maxaad ka fahantay? Waxaad ka fahantay haddii cidhiidhi uu ku qabto oo meelaad ku dhaqaaqday aad weydo, inaad ninka walaalka ah ee xabiibka eed jeceshahay ee idan ka qabin adigu shaki inuu ku dhibsanayo, inaad boqon karto, inaad boqon karto oo asagii asaga ahaa aad wax ka raadin karta wey. Ama la hadal ama war dhafoor buu ku yaalay, nin yacni zaciima hadduu yahay ha ku garto waqtigaad socotay iyo sida aad u taallo ha fahmo. Laakiin haddaad ogtahay inuu qalbigiisu uusan nin ku farxayo uusan ahayn ama uu xoogaa aad ogtahay, waxba boqon ninka asaga akhwaan fiicanba ma aha. Faataa rajulan min alansaar, ansaari rasuulillaah ayuu u tagay. Ninkii guriga ma joogaba, naagtii baa aragtay. Marka nabigay aragtay, nabi sala allahu alay wasalam haweenkii ummaddiisu aabbuu ahaa, ajaanibba kama ahayn, way fiirin kareen. Way aragtay, nabigay aragtay, ay fiirisay. Markay aragtay aad u farxday, ay tiri: marxaban wa ahlan, makaan waasica oo yacni aan cidhiidhi idinku ahayn, laydinka ogol yahay, ahal idin sokeeye ah ayaad waafaqdeen ood u imaateen, soo dhowaada, ha ismarteynina, yani ma aragtay wehel baad hesheen wey. Ciidii baa soo dhoweysay.
Maxaad meeshaas ka fahantay? Martida karaamaynteeda waxaa ka mid ah si fiican loo soo dhaweeyo. Laakiin haddaad markaa artay baad sii jeesato ama hoos ama yuduun aad isa saarto, calaykum assalaam tacbaana aad tidhaahdo, karaamo maaha taas. Dibba hadhow iska tiilo haddaad rabto inay waxan ay kugu ceynoobeen oo ninkan aad u dhaqaaqdo bariisiiso ay iska maanta ma dhaafaan ay tahay, ogow haddaad rabto. Laakiin martida karaamaynteeda waxaa laga bilaabaa istiqbaalka, wejigaad ku qaabilayso. Waxaad haddana fahmaysaa haweenku martida waa soo dhoweyn karaan hadduu hal nina uusan ahayn oo jamiico yihiin, ikhyaar ay yihiin, ikhtilaad iyo khalwadii muxara ay laazimaynin. Way soo dhoweysay, gurigay u gogashay, fadhiisisay. Nabigu wuxuu ayna fulan aawe, hebel aawe? Ninka ragga ikhyaarta ah waa saas, markuu naagta baridiyo waxa ugu xiga inuu ninkii reer kale ha weydiiyo, guriga inuu iska galo sax ma ah. Waxay tihi ninkii waa noo dhaamiyey, raggaa dhaamin jiray soo maarti, biyo macaan buu noo raadiyey. Isla markiiba waa imaaday, intaysa fadhiisaninba waa imaaday. Maya, markay fadhiistay macdigeed, labada waa muxtamal, aduma soo daahin. Wuxuu arkay markiiba Nebi Maxamed iyo labadiisii saaxiib ee ugu karaamadayd ummadda ayuu gurigiisii ka helay oo arkay. Markaasuu yidhi alxamdu lilah, ma axadun alyawma akrama adyaafan minni, maanta qof iga marti wanaagsan ifka ma saarno, khayru khalqillaahi iyo labadii ku xigtay yaa ii jooga maanta. Aad buu ugu farxay. Maxaa meesha ka fahday? Alistibshaar biahli alkhayr waalcilm, khayrka iyo aqoonta diina dad kale haddii gurigaada imaadaan ku bishaarayso, sheekh, bishaarayso, khayr baa ii soo hadiyna, inay Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaaba guul iyo cidhib wanaagsan iyo baraka kaa raacinhayo u arag, waxba ha reeban. Fantalaqa, waa tegey. Markaasuu markii wuxuu u keenay bicidqin fiihi busrun wa tamrun wa rutabun, laan timireed ayuu u keenay. Laanta timirta midhaha bixisa wey, laanoo dhan ma aha. Waxaa iskula yaalla timirtii oo busri ah waa markay midabaysato, ayadoo rutab ah oo qoyanoo fiishaysa oo subagii uu ka daadanayo, iyadoo timirhoo qalashay oo timirnimadii isu diyaar, intii bay ku wada yaallaan. Marka wuxuu yidhi bal wuu sii dhiibayaa, sii cuna bal. Mididuu markaa qaatay. Nabigaas la hadlay sala Allahu calayhi wasalam, maxabada haysiyo niyadiisu og yahay, iska jir neefka irmaan kaa ha noo loogi. Fadabaxa lahum, maxaa meesha ku yaalla sheekh? Dabaxa lahum, ayagii buu u gowracay, soo ma aragti? Marka neefka markaad gowracdo, ujeeddada iyo niyada aad ka leedahay iyo gowricii neefka la gowracay ismale. Khayr Allah ku siiye, ismale. Niyaad neefkan waxaad dad dantanaha ka mid aad ka leedahay, dantaasi noqon mayso tu loo gowracay, noqon mayso. Waa loo gowracay, waa wixii magaciisa lagu gowraco. Bismillaahi haddaad ku gowracdo, Ilaahay baad u gowracday, waa bas. Martiqaad baad ka rabtay iyo waxaad ka rabtay loog baad ka rabtay, maya shidhaad ka rabtay, maya tijaaraad ka rabtay, maya sadaqaad ka rabtay iyo xus yaad ka rabtay. Niyooyinkaas ma saamaynayaan. Waxay ku dhahayaan fiqhi xumadooda, kasmadarradooda, waxay ku dhahayaan neefkan waxaa loo gowracay Nabi Maxamed baa loo gowracay, soo mawliidkiisa lama qalin. Maashi hadda waa ka Nabi Maxamed asagoo adduunka joogaa baa loo gowracay oo kula taagan, ma lagu caabudayay markaas? Fadabaxa lahum samaar. Niyadu waa wax kale, neefku waa mulki hanti Ilaahay ku siiyey wey, raashin socda wey. Markaad gowracdaan raashin dhab uhu noqonaya, ceydhiinkaa waa lagu cuni karaa. Markaad gowracdo waa raashin, markaad gowracdo ceydhiinkay lagu cunaa waa bannaan, in la iska bislaayana way ka sii fiican tahay, ma garatay? Waa raashin. Raashinkan ujeedo iyo niyo kastaad ka yeelan kartaa, aad ku bixin kartaa sheekh. Laakiin geefkan Ilaahay baa loo gowracay, khayr baa loo gowracay, waxay u khuduucdaa markaad gowracaysay ciddii aad ku barakaysateed bismillaahi bisinka magaceeda aad ku gowracdo, ciddaas aad u gowracda. Haddaad Allah bismillahi ku gowracdo, Ilahay baad u gowracday, wax xarimi karo Ilaahay abuurtayna malaha. Markaa bacdiga marka fadabaxa lahum, ayaga dartood buu u gowracay. Faakaluu min ashaah, neefkii adhiga hilibkiisay ka cuneen, wa min dalika alcidqi, laantii bay ka cuneen, wa sharibuu biyihii macaanaa uu keenay cabbeen. Falamaa an shabicuu waraw, markay dhargeen oy wabxeen oo sharaab iyo cuntaba heleen, nabigu Abubakar iyo Cumar uu ku joodsaday, Ilaahay buu ugu dhaartay, Ilahay baan ku dhintay nicmadan yowma alqiyaama lidin weydiin buu. Waa raashin bisilo calooshooda ay ku soo gacan hataa ay ku soo qaadin, yuu yidhi waa laydinkala xisaabtamaya. Daaraha dheerdheer maxaad u maraysay marka? Iyo waxaad arto hanti ah oo wuxuu riximkii oo gaajaysan xigtada ahaa aan shilin laga dhadhansiinin maraakiibtu ay la degayso ama gaalada iyo doorashooyinka lagu taageerayo. Xisaab way dambayshaa sheekh, laakiin waxaan u qaadanay sheekaan u qaadanay. Akhrajakum min buyuutikum uljuuc, guryihiinni gaajaa idinka soo saartay, ma ina noqon guryihiinni ilaa nicmadan aad ka dharagtaan oo Ilaahay idinku nicmeeyo. Rawaahu Muslim.
Qowluhu yastacdibu ay yatlubu lmaaa alcadba, biyo macaan buu noo raadiyey. Wahuwa cadbigu altayibu, biyaha macaan wey. Waalcidqu bikasri alcayni wa iskaani daali almucjama, wa huwa asagu alkibaasatu wey, kibaasa laan rucbeedda, laanta ay midhaha ka baxaan wey. Wahiya alghusnu, waa laanta. Waalmudyatu bidami lmiimi wa kasriha, waxaad garanaysaa inay carabtu aad mudyada u isticmaalin, yaad fahmaysaa. Fasir hadduu eer caasha garata yahay ma fasireen, laakiin midi annagaa isticmaalay. Walmudyatu bikasrihaa waxaa weeye hiya sikiinu, sikiinta wey. Anagu sikiinta midda kale lagu xirta ma naqaana, waxaa dhan waa sikiin. Walxaluubu daatu laban, midda irmaan wey. Wasu'aalu can hada naciimi su'aalu tacdiidi nacam, nicmooyinka tirtirintoodii weeye. Nicmooyinkaa laguu tirtiro saa soo kuma yeelaysaa, dhankaasay ka socon doonta. Laa su'aalu tawbiikhin wa tacdiib, su'aal lagu calaananayo yowma alqiyaama oo lagu cadaabayo saxaabada ma aha ya nabiga, wallahu aclam. Wahada alansaariyu aladii atowhu, ansaariga ay u imaadeen, huwa asagu Abulhaytham weeye, Ibnu Tahiyaan radia allahu canhu, waa kuu faa'iidaynaya. Kadaa saasaa jaa'a soo aroortay mubayanan xawligii tu la caddeeyey fii riwaayati Tirmidiyi iyo wagayrihi, culamo kaleba xadiidkooda saasaa Ibnu Maajah iyo Tirmidi iyo caddeeyey. Waan Khaalid ibni Cumar Alcadawiyi waxaa laga wariyey qaal, wuxuu yidhi Khaalid ibnu Cumar, Cumar Alkhadaab baa dhalay ogow, khatabana Cutbatu bnu Ghaswaana ayaa noo khudba akhriyey radia allaahu canhu. Wa kaana amiiran, madax buu ahaa, cala Albasra, Basruu madax u ahaa. Faxamid Allaha, Ilaahay buu ammaanay, wa athnaa calayhi, Ilaahay wuu faaliyey. Uma qaala wuxuu: amaa bacdu, intaa bacdigeed, faina addunya adduunyadu, faina addunya adduunyadii qad aadanad way ogeysiisay bisurmin gu'itaan ay go'ayso yay ogeysiisay, wawallad way joodsatay xadaa xaalay tahay tii degdegaysa ama tii go'ayso. Walam yabqa minha, adduunyadii kama hadhin, ilaa subaabatun, heemaar mooyaane, oo ka subaabati linaa, weelka heemaarka salkiisa ku hadha la mida, yatasaabuhaa uu ururinayo saaxibuhaa, ninkii yani ma artaaye subaabadaa u saaxiibka ahaa uu meeshaas ku yara kulminayo. Wa innakum idinku muntaqiluuna, waad ka guuraysaan, minhaa adduunyadii, ilaa daarin baad u guuraysaan, daartoo laa zawaala lahaa, aan zuulitaan lahayn, meella laga aadayn. Fantaqiluu guura bikhayri maa bixadratikum, wixii aad haysataan wanaaggiisa oo acmaasha wanaagsana la guura. Fainahu shani qad dukira lana, waxaa naloo sheegay ana alxajara, dhagaxa, yulqaa in la ridayo min shafiiri jahannam, jahannamo gebigeeda in laga ridayo, fayahwi fiiha, jahannamo ugu sii hoobanhayo, 70 caaman, 70 sano, laa yudriku halee gaadhi maayo, lahaa xaalu u sugnaaday qacran, jirid iyo sal gaadhi maayo. Wallaahi baan ku dhaartay, latumla'anna, jahannamada noocaas u fog waa la buuxinayaa. Cumayr hoos buu ka dhigay, soo maaha? Waa saas, way saxan tahay. Marka Cumayr hadduu hoos ka dhigay. Can Khaalid ibni Cumayrin baa laga wariyay Alcadawiy, asagu waa taabici. Qaala wuxuu yihi khatabanaa Cutbatu bnu Ghaswaana radia allahu canhu ayaa noo khudbeeyey. Wa kaana amiiran cala Albasra, Basru amiir u ahaa. Markuu khudbadii, marka wixii khudbada sunnadeedu ahayd buu mariyeyoo Ilaahay buu ammaanay, Ilaahay buu faalliyey, amaa bacdu buu isticmaalay. Waa khudbo caadadeed wey, dariiqa sunnada oo khudbada nabiga laga soo gaadhay oo la mariyo wey. Markaa bacdigeed buu wacdiyey oo u naseexeeyey. Marka ikhwaan haddaad kulantaan, dad wanaagsan oo ikhwaan haddaad kulantaan, waa inaad khayr u sheegto. Mar kastana waxaa khayrka ikhwaanku markay kulmaan khayrka sheega oo qaseeyo oo hadlo oo wax murti ah soo joodiyo, ninkii qalbigiisu irmaan yahay arrintaa ku taaganta. Ninkii qaafila sheeko kale iyo maalayacni buu camiraya, waaba kaasii joodinhayaaba. Wuxuu dad yahow soo dhowaada, adduunyo ma jirto tagtay buu yidhi, si dhaqso ah bayna nagu dhaaftay, waa nolosha inta la nool yahay. Adduunyadii waxaa ka hadhay subaaba ka subaabati linaa yatasaabuhaa saaxibuhaa, heemaarka marka weelka caanaha laga rogo, biyaha laga rogo, salkiisa ku soo ururayo, oo ninkii inuu hebaarsado rabo xoogaa buu u yarkaadin mogta ilaa meesha ay soo urureen, kaas baa adduunyadii ka hadhay. Adduunyada waad ka guuraysaan, daar qiimo badan oo aan marnaba ninkii taga uun meelna ka aadayna kana soo noqonayno, aakhiro la yidhahdo guuraysaan. Guura aakhirada la aada, bikhayri maa bixadratikum, waxaad haysataan wixiise wanaagsan la taga. Waxbuu ka wanaagsan yahay mogta. Haddii aad wax adiga adaa ka wanaagsan hadduu yahay adiga wax jidhkaada ku sugan, codkaada, caqligaada, awooddaada hadday tahay, hanti aad leedahay hadday tahay, waxa wanaagsan ee adiga kula wanaagsan aakhirada usii qadi, aakhira gee, wax aakhira ku anfacaya kaga shaqee wey, macnaha camal saalix samaysta. Maxaa yeele waxaa naloo sheegay buu yidhi jahannamo wax culus oo dhib badan inay tahay. Dhagax baa jahannama qarkeeda laga ridaya, 70 sanuu sii soconaya.
Markaasuu 70 sano asagoo weliba sii socday yuusan salkeeda gaadhaynin. Jahanamada noocaasa dad bini aadama oo Xasan iyo Cumar iyo Cali ah unbaa laga buuxinaya, afka laga marinaya. Ma yaabteen buu saxaabigu, ma yaabteen? Waxaa intaa awood leh Ilaahay inuu dad un ka buuxinayo. Hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid. Walaqad dukira lana, waxaa naloo sheegay, ana maa bayna almisraacayni, labada qalbac oo min masaariici aljanna, jannada albaabadeeda ka mid ah, inta u dhaxaysa inay tahay masiiratu 40 sana, 40 sano in loo socdo. Ma garanaysa? Halkii albaabkii albaabada jannada ka mid ah labadiisa qalbac waxay isku jiraan, waxay isku dhigaan 40 sano in loo socdo. Gurigii maxaad u malaysay markaas? Jannadii weynaydsa maxaad usii malaysa? Walaya'tiyanna, waxaa iman doono calayhaa, jannada ku iman doono, yowmun maalin, walxaal huwa albaabkii asagaha uu kadiidun uu yahay kii buuxa, min azixaami, cidhiidhi laisku cidhiidhinayo darteed u buuxa. Kaasna waa buuxsami doonaa. Walaqad ra'aytunii, waxaan isku arkay, saabica sabca, toddoba ka toddobaynhaya anuu ah, maca rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, xaala aan nahay Nabi Maxamed arjarinkiisii. Maa lanaa, nooma ahaanin, tacaamu raashin ilaa waraqu shajar, geedka caleentiisa mooyeene, geedaha caleentooda, waraqu shajari, geedaha caleentooda mooyeene wax kale oo raashina oon lahayn oon cunaynay ma jirin. Saasuu leeyahay. Ashajar marka waa ismu jinsi oo haddii ta aan la gelin waa geed oo dhan. Ta haddii la gelin lahaa geeduu noqonaya. Shajara waa hal geeda, shajar waa geedo badan. Xataa intii qarixad ay ka bogowda ashdaaquna, qawlalanaadani, qawlalanaadani, qawlalka ilaa uu bogobo. Faltaqadtu burdatan, maro ayaan soo qaaday. Fashaqaqtuhaa, waan kala gooyey, waan kala jeexay. Bayni aniga iyo bayna Sacd ibni Maalik baan u kala jeexay. Fatazartu binisfiha, ayada niskeed baan guntaday. Watazara Sacduna, wuxuu guntaday binisfihaa, niskeed. Seedkii baa dhammaaday, jihaad baa lagu jiraa, waa la maqan yahay, sahaydii baa dhammaatay, geedaha caleentooda la cunaya oo lagu noolyahay. Bal u fiirso, hal go'ah ayaa na dhex maray ani iyo Sacd ibnu Maalik oo intaan kala gooyey yunikiiba gu'i niskii xagga hoose ku xidhay. Famaa asbaxa alyawma, maanta ma ahaanin, mina xaalu naga mid yahay, axadun ma ahaanin, ilaa asbaxa wuxuu ahaaday amiiran, amiir madax iyo calaa Misrin, magaalo caasimada oo min alamsaari, caasimadaha islaamka ka mid ah ayuu ka noqday. Raggii asaga ahaa ee go'a kala goosanhayay ee caleenta geedka cunayey, maanta midkii la arkaaba gobol weyn iyo iqliim weyn, wilaayo weyn buu madax ka yahay. Waqti dambe ma garat. Wa innii acuudu, waan maangeli, billahi, ilahay baan maangeli, an akuuna, inaan ahaado, fii nafsi, aniga nafteeda inaan ahaado, cadiiman kii isla weyn, wa cind Allahi, ilahay agtiina inaan ka ahaado, sakhiiran kii baaba ahoo yar. Rawaahu Muslim. Marka in xaqiiqada adduunyada dadka la tuso oo lala socdo buu xadiidku in badan ishaaraya. Wuxuu kaloo ishaarayaa qofku mar kastaba Ilaahay inuu magan galo oo Ilaahay uu baryo. Naftu baadiyeyn bay leedahay, shaydaankuna qurxin buu leeyahay. Waxaa dhici karta inuu isu kaa tuso wax kaa fiicanba ma jira show la dagaalano, Ilaahay ka magan kar shartiisa. Qowluhu aadanat huwa bimaddi lhamzati, hamze lamaduu ku sugan yahay, ay aclamat, way ogeysiisay. Wa qowluhu bisurmin uu yidhi bidammi saadi, ay biinqitaaciha wa fanaa'iha, inay go'ayso, baaba'ayso, tegayso. Wa qowluhu wallad xadaa'a وبحاء مهملة مفتوحة حذاء ثم ذال، دال baa la akhrinaya, معجمة مشددة la shiday, ثم ألف ممدودة la maday, حذاء أي سريعة degdeg wey ayadoo degdegaysa. والصبابة بضم الصاد المهملة وهي البقية, hadhaaga wey, baqiyadii alyasiiratu yarayd. وقوله يتصابها هو qowlka asaga ah bitashdiid ilbaa'i, yatasaabu bacda waa la shidaya, qabla alhaa, haabayna ka horeysa, ay yajmacuhaa. Waalkadiidu alkathiiru almumtali, midka badanee buuxa wey. Wa qowluhu qarixat bifatxi alqaafi wa kasri raa ayay ahaatay, qaafka waa la kori, raadana waa qarixat, saarat fiiha quruux, boogaa ku sugnaaday, bahalkii la cunahayay baa saameeyey oo dhaawacay wey, caleentii la cunahayay. Wa can Abi Burda ayaa laga wariyey, ibni Abi Muusa ahaa Alashcariyi radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: akhrajat, way soo saartay, lanaa annaga, Caaishatu radia allahu canha kisaa'an go' iyo wa isaaran hoosgunti khaliidan adag. Qaalad waxay tidhi: qubida rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi waa la qibdooday, fii haadayni baa lagu qibdooday. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa wada wariyey. Saxaabigu hadda can Abi Muusadu waa xoogaa waa tasxiif, Qolyihii dambe oo wax guurguurinayay ayaa tasxiifiyey. Ee siday Bukhaariga ugu taallo waxaa weeye Abi Burda ibnu Abi Muusa, wiil Abi Muusa Alashcari uu dhalay wey xadiidka xaliga Abi Unsihi ma ah. Marka Umuna Caaisha noo soo saartay buuri laba go' oo ad adag, mid waa go' kore, midna waa hoosgunti ayay noo soo saartay. Markaase waxay tidhi radia allaahu canha, Nabi Maxamed markaa kuwan asagoo dhar ahaan u xidhan ayaa la qibdooday adduunyada uu ka tegey sala allahu calayhi wasalam. Nabiga tawaaduciisa iyo waxaa la wixii markaa ka soo horbaxay inuu iska xidhan jiray oo dhar wanaagsan oo maqaamkiisa u munaasaba uusan raadin jirin ayaad markaa ayadaa fahmaysaa wey. Qofkana adduunyada inuu isku dhibo ma aha, aakhirada isku dhib, raacraac taa iyada raaraadi, waxba wuxuu ka fiican yahay inaad nafta ku mashquuliso, ku dadaal, ama adduunyada ha u aabayeelin, ha u aabayeelin. Wacan Sacd ibni Abi Waqaas, wadaadaan soo garanoo zaahid ah, qof zaahid hadduu yahay aad u qiimo badnaa, culamana ah, yaa wuxuu dhihi jiray xataa dadku adduunya jecel intay ka badatay yaa wuxuu yidhi raashinkii bay awqaad u sameeyeen, quraac bay dheheen buuri, qaday dheheen, cashay dheheen, oo masalaad baa buuri. Markaan gaajo dareemo xoogaa maalintaan meelaha ka raadiso rootigu qaniina buuri, ka socdo ka socdaasuu nabigu ku waday adduunyada dan kama gelaynin sala allahu calayhi wasalam. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال إني أنو لأول العرب، عربك أهريانه. سعد baa odhanay لأول العرب، carabkii u horreeyaanahay, ramaa ganay bisahmin ganay fii sabiilillaahi, ilaahay dartii u ganay iyo jihaadka gaal ku ganay. Walad kunna waxaan ahayn naqzu kuwa duulo maca rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam, ma lana xawl noo sugnaanin tacaamu raashin ilaa waraqulxubla, geedka xublada la yidhaahdo caleentiisa mooyaane. Wahaada samuru wuxuu saa u dhigay idinku jira wahaada wow kuwaasaa saxan. Wahaada samuru quracan caleentiisa mooyaane. Xataa in kaana axaduna, midka annaga naga mida wuxuu ahaa la yadacu ku dhigo kamaa tadacu shaatu, waxay wuxuu neefka adhiga ah dhigo, maa lahu xawlusan u sugnaanin kaa asaga ah khiltun isku daranna xawl u sugnaanay isdheeh. Muttafaqun caleyh. Wuxuu leeyahay nin leeb gano fii sabiilillahi gaalada ku gano ninkii u horreeyey ayaan ahaa, waa lagu yaqaanaa taa iyada ah, radia allaahu canhu. Geesi la yaqaanana waa nabiguna ku faari jiray sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu yidhi nabigaan la duuli jiray, jihaad baan la aadi jirnay, markaasay sahayda go'aysaa, markaasaan raashin kaleba ma lihin ilaa geedaha caleentooda ayuu maan cuni jirnay buuri. Geedka xublada la yidhahdo, alxubla, alxubla waa noocoo noocyadan isu egee qurca iyo geedahaas ka mida wey. Samarku hadda waa qurca, kan kalena xubladan waa geed qurca saasaawayo u eg wey, lacalla inuu yahaa dhici karta, yacni ma aragtay geedahan qurca u ego galoolka iyo wixii la mid. Laakiin samurkan iyo xubladu way kala yihiin, way kala yihiin, inay isfasirahayaan ha u qaadanin. Midka annaga nabada marka maxaad cuntay, wixii xooluhu cunahayeen caleentii baad cunto ku noolaatay. Markaas waxaan dhigaynay buuri saaltada neefka adhiga u dhigo, saalada adhiga u dhigaan dhigaynay buuri. Saaladii ayada ahayd saxara insaan ahaan isu qabsan mayso, dhad dhad bay lahayd, midba meel bay aadaysa, wax isku dhegahayo isdheehahayo ma ah. Muttafaqun calayh. Waxaas diinta hayr gashay u soo mareen radia allaahu canhum. Alxublatu bidami alxaa'i almuhmalati wa iskaani albaa'i almuwaxadati, wahiya ayada xublada iyo wasamuru samurka quracu nawcaani macruufaani min shajari lbaadiya, baadiyada geedaheeda laba nooc ka mid ahoo la yaqaano weeya. Waa geed qoraxde sida quracanoo kale abqa u leh, abqa u leh. Inuu jiiqa yahay dhici kartaa, tugeerka iyo geedkan yani ma aragtay galoolka inuu yahay waa dhici kartaa, waa geed abqa leh. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال, carabta qayb ka mid ah xublada waxay u taqaanaa cinabkayba u taqaanaaba, sida Sacuudiyaanka kale xublada waxay dhahaan iyagu canabkay xubla dhaha. وعن أبي هريرة, canabna ma aha. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: اللهم اجعل رزق آل محمد, nabi Muxamed dadkiisa risqigooda ka dhig quutan, quud ka dhig. Muttafaqun calayh. Wax la quuto oo caloosha lagu adkeeyo, naftana lagu xoojiyo si ay Ilaahay u caabudo, quudkaa ka dhig. Iskorsaar adduunyo, bangiyo buuxo, maya. Waa ka barya tagay nabigu sala allahu calayh wasalam, Ilahay buu ka baryay taa ayada. Allaahuma ajcal risqa aali Muxammadin quutan, quud ka dhigi.
Ilaah quud ka dhig. Qaala alqurtubiy wuxuu yidhi sharxa meesha u dambaysa, macna alxadiidi waxaa weeye talabu lkafaaf, talabu lkafaaf. Maxaa yeele quudka sheekha wuxuu ku xallin doonaa sadurramaqee, moogta, wax naftoon lagu joojiyo, wax naftoon lagu joojiyo. Macnahaas nafjoojiskaas hadduu sheekhu ka wado waxan maarta naftu ay ku noolaato oo ay yani ma aragtay ay ku cibaadaysan karto oo dhabarkeeda ay ku taagayso haddii uu ka wado, fa musallam. Laakiin nafjoojis keliya macnuhu ma aha, waa wax adiga kugu filan oo ku mashquulinaynin. Fa ina alquuta maa yuqawitu lbadana, badanka wixii xoojiye weeye, wayakufu can ilxaaja, dantii aad dad kale danayn lahayd ama aad dabaordi lahaydna kaa reeba wey. Ma garata? Marka nolol dhexdhexaada oo xoolo iskorkorsaaroo fara badaanna aan lahayn, ma garanaysa, faqri iyo yani gacan ay waxay qaada weydayna aan ahayn. Faqrigu uu dhib badan yahay, nabiga Ilahay buu ka magangalay. Inkasta la faqrigu Ilahay ka magangalay, faqrulyaqiin bay ahayd la dhaho oo tafsiirka uu xoog badan yahay, haddana faqriga Ilahay buu ka magangalay. Faqrina ma aha, hodantinimana ma aha, labadaba shar bay leeyihiin. Faqriguna shar buu leeyahay. Qof Ilaahay adkeeyey oo haddii iimaan Ilaahay uu ka buuxiyey oo meel kale joogo oo waxanba ku macaansanhayo waa meel, laakiin sida badan faqrigu shar buu leeyahay, hodantinimaduna shar bay leedahay. Xaalada u dhaxayso ah nolol yaroo kugu filan oon ku mashquulinin, middaa way mid Ilaahay subxaana wa tacaala aalkiisa uu uga baryay. Aalkuna waa qoyskiisii gaarkaha, maya, waa ummaddiisii iyo ahla diinihi weeye, labadaba waa la dhihi karaa. Qaala ahlu luqati waxay dhaheen walghariib, kelimada ghariibada ah ragga ka shaqeeya ee luqada ka hadla waxay dhaheen macnaa quutan maa yasudu ramaqa, nafta wax joojiya wey. Wasala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed.